Ceerigaabo, qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, xilligan waxaa lagu sii daaburayaa ciidamo beeleedyo ka soo jeeda beesha Warsangeliis, islamarkaasna la doonaya xilligan in lagaga qayb qaato hardanka colaadada xilligan ka socda Badhan iyo duleedkeeda. Maamul goboleedka Puntland ayaa guud ahaanba diiday maamul lagu magacdaray Maakhir, islamarkaasna halkaasi la doonaya in laga dhiso. Maalintii shalayta ahaydna halkaasi waxaa ka dhacay dagaal dhex maray labada dhinac. Haddaba ilaa xalayta ilaa iyo maanta waxaa la sii gurayay ciidamo beeleedyo kala duwan, kuwaasi oo la doonayey in laga qayb qaato dagaalka. Halkaasna waxaad moodaa xilligan inay ka soo hor yeelatay colaad cusub oo u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee gobolada, dadka deegaanka ee deegaanada Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale ka tirsan Bari iyo Sanaag. Xilligan duleedka Laascaanood ilaa qaybo ka mid ah Ceerigaabo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Bari waxaa ka soo gurmaya ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ku soo gurmaya duleedka magaalada Badhan. Xilligan waxaad moodaa dhinaca kale Puntland inay soo gurayso ciidamadii ugu tirada badnaa, islamarkaasna halkaasi ay soo gaadheen ciidamada BSF ee gaarka, kuwaasi uu doonaya inay halkaasi dagaalka kaga qayb qaataan. Xaalad dagaal ayaa halkan ka taagan, waxaanay u sansaan eeg tahay bilowgii dagaalkii Laascaanood sanadii 2022-ka dhammaadkeedii, halkaasi oo Laascaanood ay ku soo gurmayeen tiro ciidamo oo kala duwan. Dhanka kale, gudaha magaalada Badhan xilligan waxaa ka dhacaya mudaharaadyo xooggan oo maalintii shalay tahay ciidamada gaarka ee BSF maamul goboleedka Puntland ay ku dileen tiro saddex qof ah, halkaas oo ay ka dhacayeen mudaharaadyo lagaga soo horjeedo maamul goboleedka Puntland. Tan iyo habeenkii xalayta ahayd deegaankaasi waxaa laga ururinayay dad odayaal iyo sidoo kale isugu jira waxgaradka deegaanka, kuwaasi oo la sheegay inay soo abaabuleen mudaharaadadan iyo sidoo kale rabshadaha. Dhanka kale waxaa weli is hor fadhiya laba ciidan oo kala taabacsan Puntland iyo sidoo kale Maakhir, kuwaasi oo labada dhinacba ay helayaan gurmad. Xilliganna aad moodid in xaaladdu ay kasii adkaan. Waxaa la filayaa markaste qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo Bariba inuu colaad ka qaraxdo, taasi u dhaxaysa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale mid ka mid a beelaha halkaasi degta oo doonaysa inay dhisato maamul goboleed ay ugu magac dareen Maakhir. Maamulkan markaa la eego la doonaya in halkan laga dhiso, waxaa la doonayaa in laga hirgeliyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Bari, halkaasi ay doonayaan inay ka dhistaan maamul ay u madax bannaan yihiin. Walow markaa la eego shuruudaha dastuurka dalka Soomaaliya uu ugu ogolaado maamul goboleedyada uu doonaya ka mid noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, aanay haba yaraatee maamul goboleedkan hadda la doonaya dadka deegaankuna ay sidaas ogyihiin, balse waxay doonayaan inay halkaasi ka dhistaan maamul u madax bannaan, islamarkaasina hoos taga Puntland, sida Khaatumo oo kale xilligan ay tahay, oo ah maamul aan dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsanayn. Xilligan waxaa ka dhexeeya halkaasi ka muuqata saasaan colaadeed oo u dhaxaysa labada dhinac, islamarkaasina aad moodid in labada dhinacba u gurmayo. Dhanka Boosaaso markaad eegtid, subxii saaka waxaa ka soo baxay qaybo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee BSF, kuwaasoo ku soo wajahnaa deegaanadaas. Dhanka kalena duleedka magaalada Ceerigaabo ilaa iyo gobolka Sool waxaa ka sii baxaya ciidamo ay leedahay beesha Warsangeli. Dhanka kale ciidamadii beeshaas ay lahayd ee ku sugnaa gobolka Sool xilligan waxay kasii gudbayaan gobolkaas, waxaanay u sii jeedaan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, halkaasi ay doonayaan inay ka qayb qaataan gurmadada kala duwan ee beeshaas ay leedahay ee ka qayb galaya gurmadada halkaasi gaadhaya. Markasta xabaddu way qarxi kartaa, markastana dagaaladu way dhici karaan, waxaana suurtagala halkaas in dagaalla ka qarxaan, sidoo kale in waanwaan iyo xaaladdu isbeddesho oo laga wada hadlaana way dhici kartaa. Wixii akhbaar ee ka soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.